Saarin, because the same man aad dadka maanta indhaha ka saarsaaraysid, beri hadduu baxo, it becomes memory. Then what do you want? Remember miyaa doonaysaa? Waa may. Ninkaaga ha kuu qarsoonaado. Qarso waxaaga. War waxa kala doonaysa adiga marka naftaada noqoto, waxa rabtid isdhig, because remember, adiga unbaa kaa soo baxaysa lagaa dhowto, cidna kuguma qabsanayso, especially when you're in social media. Always hide your husband. Qarso ninkaaga, because walaal, number one, ilbaa jirta. Number two, they're indhaha naga saarsaaren. We don't want to see your husband every day. We don't want to. He's your husband. We know he's your husband. He's married to you, but we don't want to see him every day. Babes, naga xishood. Indhiya naga ceebeynaysaa, no? Naga xishood. Qarso walaal. Ilaaha kuu barakeey, qurxeey. Ninku jecel baa haystaa. We all know. Allahumma barik. Maasha Allah, tabaarak Allah. Right? But keep it to yourself. Haddaa xataa doonaysa inaad dirtada faraha ka falan tahay, u dir dhowrka qof oo asxaabtaada.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Kheertay daawanaysa intii dhegaysanaysa wiil ahaantii kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa gabadhan ayaa ka sheekeynaysaa sababaha dadka social mediaha isticmaala ay nimankooda banaanka u keenaan ama ay public ka soo dhigaan. Bal waxaan rabaa sababtaasi ay ka hadlayso gabadhan inaad muuqaalkan ku qaada dhigoada ugunaad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada ay kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan u gaaro muuqaalka. Gabadhan ayaa kasoo muuqatay social mediaha iyadoona sheegtay waxyaabaha qaar dumarka ay ku dhaqmayaan laga wanaagsan yahay, aysan fiicnayn xitaa dhaqan ahaan marka la fiiriyo, in ay nimankooda ay keenaan social mediaha ama noloshooda private-ka ahayd inay public ka dhigaan aysan ahayn wax wanaagsan. Balse haddii ay ka dhigaan haddaa iyaga ay haddana ku dhib qabaan oo hadhowdii ay ku yeelanayso saameyn ama inay xusuustaan waxyaabahaasi. Bal waxaa rabaa muuqaalka gabadhan ay ka hadlayso iyo qaabkay u hadlaysa gabadhan inaad ila daawato. Adiguse dhegeystow, mala qabtaa ra'yiga gabadhani ama waad ka ra'yi duwan tahay oo gabadhan ra'yigeeda lama qabtid? Haddiise jawaabtaadu hay tahay iyo haddii amay tahayba, qaybta hoose commenti kusoo xariiq oraahdaada iyo wix ay kula tahay. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Bal ila daawo.
Saarin, because the same man aad dadka maanta indhaha ka saarsaaraysid, beri hadduu baxo, it becomes memory. Then what do you want? Remember miyaa doonaysaa? Waa may. Ninkaaga ha kuu qarsoonaado. Qarso waxaaga. War waxa kala doonaysa adiga marka naftaada noqoto, waxa rabtid isdhig, because remember, adiga unbaa kaa soo baxaysa lagaa dhowto, cidna kuguma qabsanayso, especially when you're in social media. Always hide your husband. Qarso ninkaaga, because walaal, number one, ilbaa jirta. Number two, they're indhaha naga saarsaaren. We don't want to see your husband every day. We don't want to. He's your husband. We know he's your husband. He's married to you, but we don't want to see him every day. Babes, naga xishood. Indhiya naga ceebeynaysaa, no? Naga xishood. Qarso walaal. Ilaaha kuu barakeey, qurxeey. Ninku jecel baa haystaa. We all know. Allahumma barik. Maasha Allah, tabaarak Allah. Right? But keep it to yourself. Haddaa xataa doonaysa inaad dirtada faraha ka falan tahay, u dir dhowrka qof oo asxaabtaada ah. Ma fahantay? Laakiin ninkaaga indhaha naga saarsaaray, because how many people did we see oo sidaas noola dhacay habeenii maalin, nala dhacay, nala dhacay, nala dhacay, hadhowtana qadar of Allah way kala dhaqaaqeen. So intii hadhow lagu oran lahaa hoogte, remember before and after. Maxaa before and after iisoo wato? Maba keenaaye, ka warne. Haddii la iqabo, haddii la ifuro, cidna ma ogo, because imisaa la jeclaayo, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin lalahaa, hadhowna cidlo lagaga dhaqaaqay. Oo annagu TikTok usoo fadhiisano, usoo u tuugsanay. TikTok ma fadhiisano, I'm sorry, but Snapchat. So make sure mar kastaan u sheegaya, xabiib macaan, haddaa beri naga tagtid, nin Soomaaliyeed baa taa, waa dhaqaaqi kartaa ee awan ciyaalkaaga waxaan ku koriyo. As simple as that. Because ninka Soomaaliyeed Like I said, ninka Soomaaliyeed, xabiibtii qurux badanee, gabadha quruxda badanoo thinks my husband loves me. Oh my God, he loves me. He loves you today, baby girl. That's for sure. He loves you today. But what about tomorrow? What about tomorrow? What can happen? Imisaa la jeclaayo, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin lalahaa, hadhowna cidlo lagaga dhaqaaqay. Oo annagu TikTok usoo fadhiisano, usoo TikTok ma fadhiisano, I'm sorry, but Snapchat. So make sure, xabiibtii, make sure you have something to yourself. And another thing aan iniga advice gareyn lahaa baan inii sheegayaa. This, a lot of women will see it as a shade. Shall I say it? Shall I not? Shall I say it? Shall I not? Another thing that I would advise, ninka idinkaas qaba, guurkan idinku idinka dhaxaya, publica kama dhaxayo. Ninkaaga, number one, il baa jirta. Horta before I just go to the issue, I'm trying to sugarcoat it so I don't sound like I'm throwing shade. 'Cause I'm not throwing shade. Wallahi, I'm not on my kids. I'm not. I'm just being honest, right? Ninkaaga adiga iyo guurkani labadiinu idinka dhaxaya, soo ma ahan? Ninkaaga dadka indhaha ka saarsaarin, because the same man aad dadka maanta indhaha ka saarsaaraysid, beri hadduu baxo, it becomes memory. Then what do you want? Remember miyaa doonaysaa? Waa may. Ninkaaga ha kuu qarsoonaado, qarso waxaaga. War waxa kala doonaysa adiga marka naftaada noqoto, waxa rabtid isdhig, because remember, adiga unbaa kaa soo baxaysa, lagaa dhowto cidna kuguma qabsanayso, especially when you're in social media. Always hide your husband. Qarso ninkaaga, because walaal, number one, ilbaa jirta. Number two, they're indhaha naga saarsaaren. We don't want to see your husband every day. We don't want to. Like, TikTok ma fadhiisan, I'm sorry, but Snapchat. So make sure, xabiibtii, make sure you have something to yourself. And another thing aan iniga advice gareyn lahaa baan inii sheegayaa. This, a lot of women will see it as a shade. Shall I say it? Shall I not? Shall I say it? Shall I not? Another thing that I would advise, ninka idinkaas qaba, guurkan idinku idinka dhaxaya, publica kama dhaxayo. Ninkaaga, number one, il baa jirta. Horta before I just go to the issue, I'm trying to sugarcoat it so I don't sound like I'm throwing shade. 'Cause I'm not throwing shade. Wallahi, I'm not on my kids. I'm not. I'm just being honest, right? Ninkaaga adiga iyo guurkani labadiinu idinka dhaxaya, soo ma ahan? Ninkaaga dadka indhaha ka saarsaarin.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanada.